Waa hagaag. Asalaamu calaykum. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Yaan arkin oon qoslin." Waa erey aada u weyn, "Yaan arkin oon qoslin." The king of freestyle, Cabdixakiim BR. Kullay qofka markuu magaciisa oo maqlaba uma baahna sharaxaad dhaadheer. Waa hagaag. Muxuu inoo hayaa sanadkan? Hore wuxuu bixiyey barnaamijkii la magac baxay Xuruufta iyo Farshaxanka uu hadiyad u siiyey dowladda Soomaalida. Hadda muxuu soo wadaa? Su-aashii ugu horeysa jecel inaan weydiiyo, filimkan Nabsi ama sheekada Nabsi adigaa qoray. Sheekadan yaa qaabeeyey? Yaa soo saare ka ah? Yaa isku habeeyey?
Aada horta umahadsan tahay, Cabdi Aar Cabdi. Nabsi waa short film. Micnaha ujeedadeeda waxay tahay saddex maadaan ka hadlay. Oday ka qayb galay burburkii dalka, Ilaahayna fursad kale haddana siiyey, isla markaasaan fursaddaas ka faa'iidaysano, weli ay ku beeran tahay qabyaaladii iyo xaasinimadii, iyo ilmaha Soomaalida oo aan ka hadlay wax dilaan, siday wax u dilaan iyo waxa ay yihiin. Iyo maadada saddexaad oo ah qofka Soomaaliga markuu arko qof kale oo jidka yaallo, wuxuu istuso iyo sawirka uu istuso ayaan ka hadlay. Odagaana naceeb badan ayaa ka buuxo oo qof walba uu iska neceb.
Dadweynuhu way daawan doonaan.
Qoyskiisa, haa.
Dadweynuhu iyagaa daawan doonaan. Waad mahadsan tahay. Waqti dheer qaadan mayno. Agtarada Soomaalida inta badan ma jeclaa in iyagoo la dilaya ay duubaan, inay dhintaan. Adigu hadda jeeraal waxaad samaysaa mid lagu dilayo, dhaawac badan sida filimka kaa muuqdo. Waa maxay sababta aad u dooratay intaasoo dhibaatay inay kaa gaadho filimka gudihiisa?
Horta niyow, waxaan u dimi deg leeyahay inaan generationka dadka imaan doono ay aktarada imaan doono aysan waxaan ceeb u arkin. Filimka Soomaalida waxay u taqaanaa atooraha inaan la dilin. Haddii Soomaaliya qaybo ka mid a haddii atooraha la dila, lacagta celisay ahaan jirta. Waxaan waa wax aan sameeyo oo aniga aan sawiray, at the same time oo ka gadmaaya bulshadii. Midda xigto, jilaaga ama tuug ha matalo ama faqri ha matalo ama wax dilaya ha matalo, kulli waa jilaa. Ma fahamta? Inkastoo main character iyo actor support la kala dhaho, laakiin Soomaalida ama dhalinyarada joogto ayaa waxaan rabaa inaan tusiyo waxa aad tahay waa tahay, waxaad ahayn horta ma noqonayso. Dadka qaarkiis hadda agtaro badan oo iskuulle u tageen waxaa fiilka asaga ah oo ku dhahayaan Soomaalida ku caanay, ani ma raba in lii dilo, kan aniga wax dilaa aan noqdo. Marka ma aqaan in mala dili jira, ma ogi. Sida haddaa u fiiriso ummadda Soomaaliya, aniga 100 qofooda waxay ugu tiri ninaa isku reerna xataa filnaa la dilaya, nin caruur dhalay oo maskiin oo shaqaystaa waa la dilaa. Wuxuu yidhi, "War heedhe, inta lagu dilaayay baa kan wax dilaya maxaa u noqon weyse?" Waxaan dhahay anaa qoray, weliba kaas qaabeeye oo misana soo saaray. Waxaan waa waxaa sawiray oo wax ummadda ka gadmaayo. Maaha only entertainment, waa entertainment and educational. Waxaan u dib iyo deg leeyahay. Mideeda kale, haddii la idilaayo ama filim aragta ama faqri aan ku dhigayo, waxaan rabaa inuu picturekaas uu noqdo picture gadmaayo, at the same time characterka aan jilaayana oo u muuq eg yahay. Waxa aniga ahay waa ahay, waxaan ahaynna ma noqonayo.
Waa hagaag. Su'aasha u dambaysa waan jeclay inaan waqtigeena inagoo ku dheeraanayn ba filimkan aad soo waday ee Nabsi aynaan u gudagelin, yaa kula matelaya? Dadka kula matelaya filimka yaa ka mid ah ama kula jilayaba?
Waxaa number one first feature film actooraheeda ku jiro Cabdirashiid Killer. Waxaan kaloo ilaabi karin none other than my sister, my friend, Saare Cumar Dhuule Cali, friend of mine, Qalanji Ciise oo qoraa ah, filimada dhigto, amazing and beautiful qof ah oo aan la heli karin, Roodo Cabdullaahi, Roodo Jaamac Cabdullaahi, Roodo Wacan. None other than two times award winner aa ku jiro Jaabir oo very young talent ah, fanaanka loo jecel yahay waqooyiga America ku jiro Dalmar, waayaha cusub Dalmar Yare. Waxaa ku jiro Qashimayste. Waxaa ku jiro Maxamed Wiilwaal naftirkiisa, filimkan wuxuu ka dhigay atooro waay uu ku jiraa. Waxaa ku jiro Cabdiyare Gurxan. Waxaa ku jiro very young dhalinyaro ah oo ay ka mid oday Ogle Axmed Key.
Lama soo koobi karayo.
Jaceylow iyo dhalinyaro aada u da'yar yar. Waa la badan yahay.
Waa hagaag.
Qofdaa ilowna haliga raalli ahaado taas.
Hagaag.
Horta laakiin dad mawdo magac lahaa ku buuxaan.
Imisuu qaatay wakti intee leeg buu filimkani qaatay inuu ku soo baxo, isku dubridkeeda, soo saaristeeda, dhaqaalaha galay intee leeg ma sheegi kartaa mise dib baad u dhiganaysaa?
Ninka ugu horreeya short film sameeyey oo Fiirad Qaldan Maxamed Tiriig uu ahay, anigana waa qoray. Wuxuu kan kaga duwan yahay kuwii hore, qalab qaali aan isticmaalaynaa, maalgelina annagaa maalgelinay, especially Maxamed Wilwala sii maalgeliyey. Bil ay nagu qaadatay, brother, laakiin waxaan u dim iyo deg leeyahay sound engineering, sound effect iyo pictureka Uu noqdo kuwii hore kuwa aan samayn jiray inuu kasii qaalisanaado, si ay dhalinyarada mustaqbalka imaan doonto ay wax uga bedelaan waxa annaga aan qaladnay.
Waa hagaag. Hawdayma la'aan filimka la magac baxay Nabsi Number One Qabiil, Nabsi Number One Qabiiliste.
Qabiilista lahaa filimka, laakiin magaciisa waxaa la lahaa Nabsi. Nabsiga waxaa waa uu soo noqnoqdaa nabsigii.
23 sano ka bacdi.
24 sano kadib nabsigaa kusoo noqday. Jiro kama baxo, dad kama baxdo, maalin walba odaga waa la dilaa, maalin walba waa lagu dhegan yahay. Nabsigi waaye because wuxuu geysto ayaa soo noqday, ma fahantay?
La soco maalinta ciidda haddii Eebaha wadda lagu ogolaado. Waa filin sheeko aad u qurux badan wata, waana maalinta ciidda, waxaana ka daawan karaysaa Blue One TV oo online ah. Hawdayma la'aan, hana ka daahin. Waa filimka cusbaa la magac baxay Nabsi iyo the king of the freestyle, Cabdixakiim BR.
Waxaan leeyahay Dhalinyarada filimada samayso guud ahaan, waxaan waa baraarujin. Ummaddeena waxay u baahan tahay baraarujin iyo wacyigelin aada u fara badan. Ummad waxaan ka nimaada dunida saddexaad, waddan aada u burbursan, wacyigelinta in la badiyo. Waxaan dadka leeyahay oo maarata alaabaha dadka islaamiya soo saarta oo qaadanayaan, waxaan leeyahay qofku wuxuu leeyahay inaa xog dhowrtiin si ay dhalinyarada u soo saaraan wax kale. Waxaana ka daawan kartaan Blue One TV online habeenka iidda ah. Waa anigoo ah Cabdixakiim BR. Peace.